Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaala meelo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidee naarta uga badbaadnaa?
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Sidee Allah subxaana wa tacaala naarta iga badbaadiya? Watacaala wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii laga badbaadiyo naarta oo jannada galo wuu liibaanay. Haddaba maanta xadiidkan aan si fiican u dhagaysano, waa arrin qof walba awoodo inuu sameeyo. Rasuul sal lay slam xadiidkan Xaakim wariye oo saxiixa wuxuu yidhi: man dabba can cirdi akhiihi bilghiiba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Qofkii walaalkiisa difaaco, walaalkiisa oo la xamanaya arko oo difaaco, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib isaga dhigay qofkaas inuu naarta ka xoreeyo. Haddaba walaalka ama walaasha oo la caynaya haddaa aragto ama la xamanayo, inaad difaacdid waxaad ku helaysaa naarta in lagaaga badbaadiyo. Kulligeena waa jecelnaa naarta in lagaaga badbaadiyo. Inaad adiga xamatid iska dhaafay, haddaa aragtid walaalka ama walaasha oo la xamanayo haddaa aragtid inaad difaacdid, naarta ayaa aga badbaadaysaa. Haddaba aan ku wada camalfalna xadiidka, aana sii gudbino walaalaheen kale aan sii gudbino. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayr sameeyo ama dadka u sheego wuxuu la mid yahay qof asigoo sameeyo kale. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.